Musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Maxamed Cabdilaahi Cabdi Baxsane, ayaa maanta soo xidhay koob uu maalgeliyey, kaasi oo ka socday garoonka Maxamed Warsame Stadium ama hore loo odhan jiray Ganad Stadium. Sidoo kale waxa uu garoonka keenay ambulance uu ugu talagalay ciyaartooyada dhaawacma si loo gaadhsiiyo gurmadka degdega ah haddii ay u baahdaan.
Kolley aniga ka musharaxaan markaan dee kolley dhallinyarada soo dhex istaago ama garoomadaan imaado, kolley anigu ma dhex carcararo. Kolley waxtar baan u qabtaa dhallinyarada ama ballanqaad baan u sameeyaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaynu joognaa garoonka Maxamed Warsame Stadium, egas loo odhan jiray Ganad Stadium. Maanta waxaynu joognaa ciyaarta kama dambaysta finalka koobka biida oo runtii muddo bilaa soo socday. Runtii koobkan oo aan maalgelintiisa lahaa oon ugu talagalay dhallinyarada caasimadda sagaalka degmo. Runtii ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad u qiimo badan. Kolley aniga ka musharaxaan markaan dee kolley dhallinyarada soo dhex istaago ama garoomadaan imaado, kolley anigu ma dhex carcararo. Kolley waxtar baan u qabtaa dhallinyarada ama ballanqaad baan u sameeyaa. Kolley waxaan ahay kolley qofkii ugu horreeyey oo aan hadhow tolo ku faani doono inaan ahay qofkii ugu horreeyey ee garoomada caasimadda kusoo kordhiyey ambalaasyada loogu talagalay ciyaartooyada dhaawacma inay yimaadaan. Kolley insha Allah halkaan u socda markaan fuulana wax badan baan caasimadda kusoo kordhin doonaa cusub insha Allahu tacaala. Kolley hadal gaaban goorteed gaaban. Ciyaartu waa ciyaar kama dambaysa, waa ciyaar aad iyo aad u adag. Waxaa wada ciyaaraya laba kooxood oo ka kala yimid degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Gacan Libaax. Waa ciyaarta kama dambaysta. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddidii koobkan soo qabanqaabisay, abaabushay, oo ugu horeeyo Muxyidiin Cabdikariin iyo Xamse Cali Yaxye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maayarka mustaqbalka insha Allah. Kulleyda waa maayarkeeniyo guul baan la garab taaganay sidee aanu waxba inooga hakran. Inaan waxaanu jecelnahay haddaan ka dhalinyar ahaan nahay inaanan anaguna waxba ka hakran, aan hil iyo hooba la garab istaagnay insha Allah. Waana kaad arkaysaan inuu waxqabadkii koobaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad ba uu keenay. Maanta wuu naga dambeeyo, ambalaaska inaga dambeeyo buu maayarku inagu deeqay iyo wixii hawl ka soo korodha garoonkaaba isagu madaxa saartay, isagoo aan weli xil aan xilkiisii weli qaban. Insha Allah halkaa iyo meel ka sarraysan waanu rajaynaynaa. Maayar, waanu ku garab taaganay.
Maayarka dhalinyarada yar leh, iyadoon hawshii iyo barnaamijkii ololihii aan la gaadhin, dhalinyaradiisii xasuustay ee wax gaadhsiiyey. Waxaana igu maqaalaa markii aan si gaar isku wareysanay inuuna waxaan uu dhalinyarada u qabanay inuuna dan gaara ka lahayn, uu isagu u gartay, uu welibana ka cudur daartay inuuna kamaradaha kasoo muuqanayn. Dhalinyaradii koobka dhigtay ay ku qasabtay inuu TV-ga soo istaago oo u qurxiyo bilicda koobka. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, anuu ku hadlaya afkii dhalinyarada caasimadda Hargeysa, waxaan dhalinyarada si guud ugu sheegayaa: war xilligii dhalinyarada lagu danaysanayey ay hangoolka haayeen ee xilliga ololoo keliyaata loo imanayey way dhaafeen dhalinyarada. War waxaan leeyahay maskaxdiinna iyo cilmigiinna iyo garaadkiinna kaashada, waxaana doorataan qofka wax idin tari kara, waxna idiin qaban kara, shaqana idiin abuuri kara.
Ma aha markii ugu horreysay ee uu geeyo garoomada ambulance ama gaadiidka gurmadka degdega ah ee ciyaartooyadu haddii ay dhaawacmaan lagu qaadi karo, balse waxa uu sidoo kale ka sameeyey garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa.
Waxaan daafuraynaa garoonka Xawaadle Stadium. Baa malan qaaday inaan keeni doono ambalaasada ciyaartooyda dhaawac.